Sidow nuurow salaanta, salaam calayka nabiyow salaanta, sidow rasuul salaanta farad salaansehena nuurow salaanta, salaam calayka nabiyow salaanta, salaam calayka.
Waxaa xarunta Moolaca Sheekh Cali Cabdulle ee xaafadda Dacole ee degmada Kaaraan maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Sheekh Caamir Caasif Iqbaal oo ka imaaday wadanka Ingiriiska, islamarkaana ka socda Markasu Dacwa Al Islaamiya, isagoona ay moolaca kusoo dhoweeyeen mashaayiqiin iyo xer aada u fara badan, kuwa uu shiiqa mid mid u salaan qaaday. Sheekh Caamir Caasif Iqbaal ayaa loo soo gudbiyey xarunta cusub ee hoolka moolacan Sheekh Cali Cabdulle, isagoona xariga ka jaray furitaanka hoolka. Intaas kadib munaasabadda xafladan soo dhoweynta ah ayaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolka Alle.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Daahfurka kadib waxaa goobta ka hadlay Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle.
Anigoo ku hadlayo magaca guddoomiyaha guddiga fulinta mu'asasada, sheekhayna Abkusha Muxidiin Celi, anigoo ku hadlayo magaca mawlaca dariiqada sheekhayna Abu Sheekh Cali Cabdille Cumar, waxaan soo dhaweynaynaa wafdiga nooga imaaday dalka Ingiriiska ee uu hogaaminayo sheekhayna Caamir Aasif Iqbaal. Axsantum, axsan Allahu ilaykum. Kusoo dhawaaw leenahay, jazaakum Allahu khayr. Kusoo dhawaaw gogoshaan ay ku fidisay mu'asasada Sheekh Muxiidiin Celi. Kusoo dhawaaw gogoshaan lagu dhigayo mawlaca Sheekh Cali Cabdulle oo ka tirsan dariiqada sheekhayna Akoosha Muxiidiin. Kusoo dhawaaw axbaabtan sharaftaada wujuuhda ah hortaada fadhido ilaa ay maanta u taagan soo dhoweyntaada, marxabeyntaada. Kusoo dhawaaw insha Allah, jazaakum Allahu khayr. Garabkaada waxaa fadhiyo madaxayna sare, sheekhayna Sheekh Cabdisalaam aw Sheekh Shariif, insha Allah, iyo mashaayikhda ka dhammaantood. Xafladana insha Allah waa inoo furan tahay.
Intaas kadib xerta moolaca ayaa goobta ku akhriyey subca kalaamka Alle iyo salliga xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyadoona ay xigtay kitaabka Tuxfatul Atfaal.
إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون.
قيل ادخل الجنة، قال
بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
إن كانت إلا صيحة واحدة
فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
ألم يروا كم أهلكنا
قبلهم من القرون أنهم إليه لا يرجعون.
وإن كل لما جميع
لدينا محضرون.
وآية لهم الأرض الميتة
أحييناها وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها
ليأكلوا من ثمره.
سبحان الذي خلق الأزواج
كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم مما لا يعلمون.
وآية لهم الليل
نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
والشمس تجري
لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم.
والقمر قدرناه منازل
حتى عاد كالعرجون القديم. السر وأخفى مرحبا، مستجيب الدعوات مرحبا. هو يا الله ربي فارحمنا جميعا مرحبا، وامحو عنا سيئات.
مرحبا. هو يا ربي فارحمنا جميعا، مرحبا بجميع الصالحات، مرحبا.
الحمد لله مصليا على
محمد وآله ومن تلا.
الله، وبعد، هذا النظم للمريد
في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال
عن شيخنا الميد
الكمال، وأرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول
والثواب.
هو للنون إن تسكو ولتنوين
وأربع أحكام فخذ تبيين.
الله، فالأول الإظهار قبل الأحرف
للحق الدروس فالدار.
مخالف للخلق بالإطلاق.
الله يا الله يا الله،
اغفر لعبد قال
يا الله.
وقائم غني وواحد وحق قادر مريد عالم بكل شيء. الله يا الله يا
الله، اغفر لعبد قال يا الله.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Sugow Sheekh Suufiyare, oo ka mid ah wafdigii la socday Sheekh Caamir.
لمؤسسة الشيخ محي الدين العلي القادري، وخاصة وأخص بذكر رئيس لجنة التنفيذ الشيخ محي الدين الشيخ علي عبدالله صاحب هذا المقام. Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo na karsiiyey isu imaatinkan qiimaha badan. Marka xigana waxaan si guud ugu mahad celinayaa mu'asasada Sheekh Muxyidiin Celi oo uu hogaaminayo sheekheenna weyn Sheekh Cabdisalaam Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin iyo dhammaan garbihiisa zaawiyaadka ka wada wakiilka ah oo jooga halkoo dhan aan u mahad celinayaa.
Gabagabada waxaa goobta ka hadlay Sheekh Caamir Caasif Iqbaal. Culimada Soomaaliyeed waa culimo aada isugu heshay fidinta diinta Islaamka. Ururka Dacwatul Islaamiya ma ahan urur siyaasadeed, waa urur u taagan fidinta diinta Islaamka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maalmo idinla joogo, waana bogaadinayaa sida wacan ee wanaagsan ee aad isu dhaweyseen. Insha Allahu tacaala, Markasu Dacwa Alislaamiya wuxuu xarun ka hirgeli doonaa magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, Sheekh Caamir Caasif Iqbaal ayaa la guddoonsiiyey kitaabo aada u fara badan, iyadoona lagu soo wareejiyey qeybaha kala duwan ee xarunta Mowlana Sheekh Cali Cabdulle. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.